Jirta, ta Bahar Samaa kugu jirta, ta Nuur Axmed baa kugu jirta. Iska daa ugaariyahan kale. Reerkaagii baad kala gurtay, ugaariyahan gudihiisii baad kala gurtay. Gabadh ugaaryahana oo Cabdi Maxamuud hadday cimaamad leedahay kama soo muuqatid. Wiil Cabdi Maxamuud hadduu leeyahay kama soo muuqatid. Mid Nuur Axmeda kama soo muuqatid. Habeenka Majeerteen macaanka iyo muudka kaasoo dhammaysta godhob ahaan lagu soo turana. Ugaaryaanaw Dhulbahanta MJ bay caayasa gala dagaalka dhulba war fuck off niyow. Hooyadaadii qabxadda ahayd was makhnuud yow makhnuud ku dhala goldhobka sharmuuto 50 wax runta kuu sheegaad weyday, wax runta kuu sheegaad weyday. Hooyadaa afka baaquliya weyn ka was. Wax reality-ga dhabtaa kuu sheegaad weyday niyow. Wax aad hore anagu waa nuqaan dalkii maalintii lagu wasiirka aad doontay inay galaal dagaalka ninka kala tagtay ina garasalaan muxuu ku yidhi? Noo soo cadday waalidkaa iyo cidda ku dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi nin walba ugaadhyahana waa ogyahay, nin walba ugaadhyahana waa ogyahay. Haddii maanta lagu yaala war ugaadhyahan qaadhaankiisa keen, $1 ma bixisid. Diinta Ilaah iga sar ka siliyeedhis Ilaah ugu dil. Nin walbo jaacsiyaada, nin walbo Dhulbaanta, nin walbo ugaadhyahana waa ogyahay. Haddii lagu yaala warnaalaya Axmed iska daayay reer Jibriil jibidaa tahay, gaadhi u iibi xitaa ma iibisid, taleefonka waad ka xidhataa. Halkanna waxaad doonaysaa garaad haddii la caayo gifta bixiso. Haddii reer Majeerteen iyo Dhulbahantaad isku wadaa ugaa oron baa tahay lacag la soo siiyey oron ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Harti iyo Daarood sidaa iskugu gubaya. War haddii aad naf leedahay naf, habeen hore waxaanu kashifeynaa in adeerta Ruma Faadumo Kobra, gabadhan Faransiiska joogta ee isha labada indhooda kala jeeda ee Dhulbahanta ee afkala ee Faransiiska ku dayacan. Ilaahay baa idinku dhaarshee, ma iga rumaysanaysa daruushifta waa ilmaadeer labaad. Gabadhan every night Faransiiska joogta, Faadumo Kobra ee reer Jibriil Naalaye Axmed, waa in adeertii labaad. Wallaahi wabilaahi watallaah oo TikTokta habeen iyo maalin ka ooyeysa, gidaarada jiifta ee wejiga maaragtay ilkaha la ee indhaha la maaragteen ee maaragtay gabadha indhaha saa kala jeeda cawaranataa Dhulbahantaan ahay. Wallaahi di Ilaahay waa tukan siriirso waa in adeertii waa naga reer Jibriila. Ugaadhiyaha marka laga tago ee ugaadhiyahan hoos looga dego ee Naalaye Axmed odayga saddexaad buu ugu tagaa, wuu ka sii degayaa odayga tobnaa, odayga shanaad buu reer Jibriil ugu tegayaa, wuxuu ugu tegayaa odayga shanaad. Waa in adeerti, waa gabadh reer Jibriila. Jibriil jibidu yahay kasii yahay. Faadumo Kobra la yihahdaa, reer Laasacan oo dhan waa taqaanaa. Gabadhii dabaqyada Addis Ababa ka soo dhici jirtay, sisaasdhis dabaqyadii ka soo horjeeday, gabadhii ka soo dhici jirtay ee haddana soo tahriibtay, ilmaha yar Talyaaniga laga qaadan jiray, hal ilmana Faransiiska lagaga qaatay, ee xanuunsanaysa ee dhimirka ah, ee gabadha reer Xamarka maalmihiilutu soo bandhigi jireen in adeer ee oyde taa anigu maxaa wax laygu qaban waayo. Waa in adeer turma. Wallaahi bilaahi tollah, Ilaahow ubadka yar saaqada bay ka qaad. Waa in adeerti habeen iyo maalin halkaasuu shimbir la lalayaa, shimbir qiimaheedu dhan yahay $1000, shimbir qiimaheedu dhan yahay buu $1000 la lalayaa. Dhulbahaanta waa ka qatan yahay giim Dhulbahaanta ninkaas ka soo muuqda. Ii sheega, ii sheega reer Jibriilku yahay. Xataa dhalinyarta dalkii joogta ma odhan kari waayo warkaale warkaale faa'iidayso. Ma jeerteenow kan markaan u ciyaara, kan u ciyaara, kan iska daa cid kale. Ugaariyahankiisiiba xitaa ka gaajitiri kari waayo. Gabar yar buu 14 milyan ku dhuftay saa oo Hardaarood oo dhan la socday jus. Ugaariyahan oo dhan halkan waxay hayaan annagoo Cabdi Maxamuuda, annagoo Gamawma Nuur Axmed Camti Cali Faarax ayaa halkanay ku wada gaajoonayaan TikTok habeen iyo maalin. Dhulbahantii saa uga laalaadaan. Hadduu reerkan dhargin lahaa oo wax tari lahaa oo naf yeelan lahaa, xataa waxbay noqon lahay. Ugaaryahan keliya hadduu Dhulbaanta kaga aadi lahaa, halkaasaan giimi sameeyey, halkaasaan gifter iskuu keenay. Ninkii la dhihi jiray Dhulbahanta wan KD Cabdi aday dartaa uga tageen TikTok ka saale. Warniyow reerka haddaadan isku wadan, bal reerkaaga wax taraa laguu yiri. Dhulbahantoo dhan baa intuu halkaa istaagay giftii samaystay. Reerkaagii intaad soo tallowdaa idinku tira soo kala jabteen baa idinka horday noo kala timaadeen. Mii Cabdi baa sidaasoo ka hor markii anaa runta kuu sheegay Ma Jeerteen wixii Daarood Ilaahay risq noogu qoray waan siinaynaa bay yidhahdeen, laakiin annagu reerkayaga waanu wax taranaynaa bay yidhahdeen. Kii Goldhaba na soo raacan waa arkanaa. Mareexaan baa saa ku kala jabay oo inta Goldhab shalay toole alustaad loo adeegsaday oo raggii oo dhan ay ka yaaceen, oo raggii oo dhan ka yaaceen, markii dambe keligii cidla ku soo dhacay. Aakhiritaankiina GB buu ku dambeeyey alustaad. Inta Mareexaan loo isticmaalay oo Mareexaan madaxa lagaga guray oo nooc walba loogu jeestay waa aakhiritaanka GB ku dambeeyey. Ora Baarsan waxba kaama gelin, haba qadiyad qabiil ha ka dhigin. Eygan eygu dhalay qabiil ma galo. Baarsan iyo annagu waxba ma kelinin. Nacallaa hooyadaa ku yaale.
Qabiil baa reerkan qalbada jabiyey. War waxaa iska ilow, qabiil may ma aha. Kan ugaadhyahan waxba uma taro, ugaadhyahankiiba waxba u tarin oona maanta u doodi karin. War gabadh Nuur Axmed haddii giim leedahay ma soo istaago. Najax mise jeer bay cimaamad soo dhijistay, ma soo istaagayo. Waa naag Nuur Axmeda, ma Naaleeye Axmed bay tahay. Qof Naaleeye Axmed marka la keeno wuxuu yidhahdaa kunkaa doorar qaado, ha soo ciyaarina, iska fadhiiso. Hooyadaadii dhakada ballaadhnayd fuftada ka wase doqon tahayd. War anaa runta inaad kuu sheegay, Ilaahay hidduu bixiyaa, hiddu hiddaha Ilaahay bixiyaa waa doqonnimada bay ka mid tahay. Oo wax Ilaahay qofku markuu yahay, Ilaahay Naaleeye Axmedka hidduu ku beeray, waa ilmaadeeraday. Ilaahay wuxuu ku beeray wax la yidhaha doqonnimo iyo damiir. Ugaadhyahanka kale male. Ugaadhyahanka kale laba qof haddii dushaada laba casho Dhulbaante lagu horooyada annaga wasu marka dambe leeyahay, laba jeer haddii lagu horooyada annaga ugaadhiya Nuur Axmed arkay, Cabdi Maxamuud arkay, laakiin jeerteen way kaa caqli badan yihiin, way kaa sharaf badan yihiin, tolkood bay isku wadaan, tolkood bay sharaf ka leeyihiin, isku mid bay yihiin, isku dhaqan bay leeyihiin. Kooday wax tari karaana waa taraan, kii kalena way ka aamusaan. Geyga Soomaaliyeed kama dhicin hees nin intaad tiraahda hees lacag ku bixisay soo ammaan. Khaniiska unbaa dhaqanka ku dhaqma. Daarood ama Soomaali ninkii ugu horreeyey nin fanaana soo ammaana sidii naag loo soo heeso adaa jira sharmuutoy. Kan wacal wacal dhalay weeye. Boloog baad qaadansan kufurti bilaahi hooyadaadii kuwiin taleex maftada ka hoose sii soco. Kan waiter buu ahaa, waiter, waiter. Ma jeerteenna markay ka soo laasteen waxay ahaan giraadhaya maanshi motherfucker man. Nin anaa runta kuu sheegaya, wax daraja aad leedahay ma jirto. Mii Cabdi baan shalay ogeyn, waa laga soo laastay. Kiin muhaa waa laga laasta. Si walbaad reerka u daba leeftaan, asaliyadiinni unbay idinku soo celinayaan. Ma jeerteen intuu ku yimaado kuma yaha lacag nasi. Ma jeerteen intuu ku yimaado daruur shiifta kuma yaha reerkaaga kala gur. Habeen hore markaad in adeerkaa u ciyaari weyday, in adeertii SJ baa in adeerkeedna u soo ciyaartay, kanna u ciyaartay. Kan markay soo riday bay ka soo baxdo, kanna riday. Kaana 500,000 bay ku dhufatay, kana 500,000. Adiguna halkaasaan war camdaa camdaawinihii baa camdaa camdaawidaha naaqanyaynahanimaa gaadhiyaanka waxay war inaad waxba kuma qabna, reerkeena nagu dirtay. Garaad ma noola, isin ma noola, Dhulbaantoo dhan madaxaad noo gelisay, irsa kuguma qabna. Sharmuuta 58 ma ugaadhiyahan baa ta? Wallaahi kitaab Allaan idiin furayaa, kaamirada gacantaan idiin saaraya. Ugaadhiyahan waxay ku xantaan annaga maaha, kitaabka Allaan gacanta idiin saarayaae. Soo public speaker meeyi? Soo ragga koosha ma wada gallo? Soo ragga ma wada joogno? Wallaahi bilaahi tallaahi kitaab baan ku maraya, ugaadhiyahan maa bay yidhahdeen. Ummaddii Ilaahayna wuu nagu diray, wax tarna kuma hayno. Oreedha faarkudhiglayaasha nin walba berigii waad xasuutaan, faarkudhiglayaal badan fara badan buu cimaamay. Adeerkii waa cimaamada faarkudhigle yarkii loo oran jiray Naaley Axmed wuu cimaamada, waad ogeydeen.